International College University Allah barakeeyo. Aamiin. Dad wanaagsan Allah ka soo saaro. Dhallinyarta mustaqbalkeeda Allah hore ugu mariyo. Waana furan tahay. Asalaamu calaykum.
Headquarterkiisu waa Etoobiya. Waxbarasho marka ay tahayna, horta waxa weeye base-ka aynu ka tallaabsayno bulsho haddaynu nahay. Cidda wadda iyo cidda halkan sii joogtay waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa salaadiinta, oday dhaqameedyada, culimodiinka, dadweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, kolley waa la dareemayaa, waan malaynayaa, marka lasoo hadal qaado waxbarasho weliba heerkan soo gaadhay, waa la dareemayaa baahida loo qabo iyo roolka ay kaga jirto habsami socodka nololeed ee bulshada. Markaynu ka hadlayno iftiinka ama tooshka aynu doonayno inaynu kaga gudubno caqabadaha inaga soo wajahaa xagga aqoon darrada, halka waxaa laga gudbayaa waxa weeye tooshka aynu ku shidaynaa waa aqoonta. Aqoontuna haddii ayna quality lahayn, iyada laftigeeda waxay noqonaysaa tooshka dhagxaana. Haddaad toosh dhagxaantu ka daciifkii inaad shidato, dee sidaad hoos u eegayso adigii isaguba godkaas ula dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay in aqoon waxbarasho marka la leeyahay inay ahaato mid tayaysan, mid la tafaftiray, mid heerkeedii aqooneed ee title-ka ay wadato au dhamaystiraya runtii. Jaamacado badan baa kolley tiraba labaa ka furan gobolka Somaliland, dee waaba ogtihiinoo tiraday ka baxeen. Bahashuna waxa weeye haddii ay sii badhowsowdo laftigeedu, waxaad moodaa inuu xiisuhu ka tegayo waxyaabaha baahida loo qabo. Hadday baahidii la wada keeno, qof kasta uu keeno, waxaa laga yaabaa in iyada laftigeedu dhadhanka uu ka yar tago, laakiin inay koobnaato tayadiina ay wadataa waa wax waajiba. Waanu soo dhaweynaynaa madaxda ka socotaa collegekan ee ka timid Etoobiya iyo garwadeennada usii joogay halkan, waanu soo dhaweynaynaa.
Dhammaantiin waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aan maanta aan u arkayo dadaalkii badnaa iyo waktigii badnaa iyo juhdigii badnaa ee maal iyo maskaxba lahaa ee aan muddo soo wadnay. Runtii su-aasha Dr. Daahir la weydiinayo Bahja, waxaan filayaa in muddo ah aan goor dambe ayaan xagga dambe kala jaan qaaday. Roolka ugu badanna xagga dalkan ayaan ku lahaa. Waxay ahayd Bahja qofkii fikir kasta lahaa, dadaalka lahaa, Etoobiya qeybteedana inta badan dadaalka geysatay. Juhdi badan kadib, insha Allahu, waxaan filaynaa oo annaga maanta farxad noo ah in aan inoo suurta gashay maanta waynu xariga ka jirnay xafladdii furitaanka jaamacadda Horn. Intaa ka bacdi hawli way noo socon doontaa, wada shaqayn wacan baan rajaynayaa. Waxaan filayaa insha Allahu in halkaa hadafkeenu uu yahay ee aan rabno inaan goalkeena gaadhno, inaan u gaari karno si fudud. Hawsha intii ugu badan way naga dhacday. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan filayaa inay xaggiina usoo wareegi doonto oo laydinka baahan yahay ka qayb qaadashadeedii, ka faa'iidaysigeedii iyo insha Allahu hadafkeena inaynu si midaysan aynu u gaadhno. Waxaan keliya usoo kacay inaan u mahadnaqo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madax iyo dowlad iyo dadka weynaha kaleba. Sidoo kale anoo ku hadlaya boardka qaybta Boorama, waxaan idin ballan qaadaynaa sida professoradu ay tilmaameen inaan dadaalkiina aan kasii wadno ilaa aynu ka gaarino ahdaafta iyo objectiveska ay leedahay jaamacaddu, hiigsigeedana iyo himiladeedana si fiican insha Allahu aynu gaari doono. Kolley waqtigoo dheer, timeka ku dheeraaday, aad baan idinku mahadcelinayaa.
The college board and myself in this great moment of festivity and joy marking the inauguration of the Horn International University College Borama branch. Horn International College was first established in Harar, Harari region in 2005, and the same year in Jijiga, Somali region, and 2 years later in Kobo, Oromia region, and the founders of the College are university professors, medical doctors, experienced teachers, and a few businessmen. So the dominant part of the board members are intellectuals who are working on education. All began with the vision of catering academically profound, nationally as well as internationally recognized university college. As the name itself indicates, it was coined to reach far places in neighboring countries. That is why we are here now at Borama, having success stories in serving communities in Ethiopia, Somaliland, and other neighboring countries. Ladies and gentlemen, we have traveled 9 solid years, producing thousands of middle-level professionals in various areas of specialization that include nursing, pharmacy technology, medical laboratory technology, midwifery, teachers, lawyers, ICT workers, management specialists, etc. All our graduates are torch bearers of our college or the college in their area of specialty.
Waxaa sababay qof kasta waktiga uu meeluu maamulo ama jaamacad ha maamulo ama macalin ha noqdo, wuxuu jecel waktigiisa inuu waktiga ugu fiicnaan inuu noqdo, ay waktigaa isagu maamulo waktigii dadku jeclaayeen ama shirkadda ay jeclaayeen inuu noqdo. Marka waa insaanka hadduu doono inuu raad ka tago, tanuu keenaa. Dhalinyarada da-da yar lee reer Awdale, nimankaa professorada inooga yimiday Herar, Jigjiga, Adiis inooga yimiday ee keenay jaamacadda runtii loo baahnaa, aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyarada. Dhalinyarada way is iibiyeen, anaguna waan iibinaynaa. Qofku markuu is iibiyo waa in la iibiyaa. Marka waxaan jeclaanaya in dhalinyaradeenna iibisiin, because jaamacaddan hadday gobolka wax weyn u qabato, dhalinyaradeenna waxbay qabsadeen, innagaa wax qabsanay, ganacsigaa kordhiyo, mobilay dirsanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa aada iyo aad jaamacadda, aad iyo aad baan nii jecelnahay, waan taageeraynaa, telefoona jaban dhinac kastiba waan istaageersanaa, waan ishaysanaa, waan wada soconnaa, waxbaan naga iibinaynaa, bulshada naga iibsada anaga.
Profesorada way ka hadleen taariikhda, way ka sheekeeyeen Horn International inay qadiimi tahay, sida Camuud oo kale ay qadiimi u tahay. Jaamacadana way iskaashanayaan, aqoon dadka bulshada usoo kordhay weeyaan oo aan maxay si fiican soo dhaweynaynaa. Waxaan ku dheerinaynaa dhalinyarta inay kasoo qayb galaan, ay soo dhaweeyaan waxbarashadooduna tayo bay leedahay sida looga sheegay. Taas ina tayada aan sii kordhinaan jecelahay, aan ka wada qayb galo maamul iyo dhalinyarba. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku horeyn dhaqankii hore een anagu dabayaaqo ka soo gaadhnay, waxbarashadu xaggaa galbeed unbay naga xiisay. Qur-aan baa loo doonan jiray oo bankaa iyo waxaasa lagu soo baran jiray, haddana baa haddana cilmiga loo tegi jiray. Waxaan haddana garannay oon ogaanay tacliimuhu inay kala qaalisan yihiin oo ta Etoobiya lagu soo bartaa ugu qaalisaneed. Intaa anaa soo wada garanaya oo soo wada joogay, waana maragana waa la ii furi. Waxa xaggaa ka yimaad aad baan u jecelahay anugu, inkastoo jaamacado fiicfiican aan leenahay, tan ku soo biiriddeedu yacni guul inay noo tahay baananu aaminsanahay, guul inay noo tahay aan aaminsanahay. Luqada aanad aqoonin waxa u sii qaalisan luqadda aanad aqoonin. Axmaariga horta hagaag ha loogu barto. Axmaariga aad ha loogu barto halkan. Anugu kaasaa baraa dadka. Waa xadiis nebi, yacni inaad luqooyinka dadka kala barataa waa xadiis oo kolkaa dadka luqadiisa barato kolkaasuu ku anfacaya.
Ahmiyadda aan u hayno aniga ha waxay iga joogtaa halkaa, waa iga dhab weeyaan sidaas. Wax alla wixii kartida yadaana waan la garab joogsanaynaa, waa isla garab taagaynaa intii itaalka yara. Waxaan ku celcelinayaa Axmaariga, aniga Axmaariga ha laga barta halka Axmaariga, waxa kale meel walba waa laga helaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kolkaa brochure yar akhriyey oo nin medical rag baa yihiin caafimaadka ka soo qala jabiyey, professor ninka asaasay, professor PhD uu yahay. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa professorka. Waxaan leeyahay welcome, welcome to God. Waxa weeyaan waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma ay jirin yacno bar Camuud way leedahay caafimaad oo way ka tirsan tahay, waa jaamacad, waa run, iyada ugu horreysay eelna way jirtaa, waa jaamacad, laakiin jaamacadu way iswanaajiyaan, waxba iskuma dhimaan, way iswanaajinayaan, way iswanaajinayaan, waxba iskuma dhimaan. Marka waxa weeye tanna iyadoo ahmiyad siinaysa caafimaadkii, waa aad baan u soo dhaweynaa, 100% waan soo dhaweynaa, waa lala shaqaynaynaa, waxay u baahan tahay o dhanna waan soo dhaweynaa, waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waayo dee tan iyo waa isku mid uun halkan iyo Ethiopia, inkastoo xuduud jirto oo dhigay ixtimaarka hadda wax loo kala sheega ma community isku midaa degan, dad isku midaa degan. We are the same people, we are the same culture, we are the same color, we are the same land.
Adduunkaaba tartanba ku xidhanbaba, waa competition nolosha aan ku jirno o dhan. Mar baa reer Boorama ay odhan jireen, "War qolinkii dhakhaatiirtahay soo kuwan iska raxaysa." Qolay badanoo dhex galay baan ku idhi, noloshaada asalkeyguu competition yahay, waxaan ishaysanay ma jirte. Dee isbitaalka Boorama naga dhexeeyo, haddii aad waxooga hadalla naga maqashaan, ummaddu waan kala midnahay xaggaasi. Balse yaa isku keena talow 30 engineer? Dee nolosha u tartamaya, noloshaa ku xidhan tartan, ismaandhaaf yar dhawaayi maayo. Markaas yaa isku keena 40 macallin meel? The same thing. Marka jaamacaddan waxaan kula talinayaa runtii in ay wuxuu inta badan ay lahaadaan, nacam, dadka independent ama group intellectuals baan idhaahne, oo bal waxa ay qabanaysa jaamacaddii si ay transparency high u noqon karo, wixii feedbackna loogu celin karo, in ay ka dhigaan, nacam, group board of directors ama magacii doona waa loo bixiye, ay ku jiraan dad indheergarad ah oo caafimaad, waxbarashadii kale, qaybihii engineering, wixii ay ka koobneed oo dhan iskugu jira, si ay tusaale u heli karaan meelaha weak pointskuga ay ugu tilmaami karaan. Weli xaggaasi kamaynaan yar dhismino. Waxaa laga yaabaa kolba qofka meesha haystaa inuu boardkiisiina samaysto, oo masalan markaan isku duwo ahay, dee waa regional health board baan leenahay. Regional health boardka anu secretary baan ka ha yeeshee bilowga horeba maayarka iyo barasaabkaba cidda u soo bandhigaysa xubnihii dee aniga weeyaan. Talow kii wixii iga sheegi lahaa xagga hore miyaan soo marinay? Waa xagga dambe haga joog oo taan ku jabnay. Horta waa wixii ardayda la berayay in ay ku habboon tahay halkaasina ilaa kuwaan dhalaan usoo diri doonaa baan filaya. Marka runtii intaasi waala guudbayga hayduune. Kulley Horn International College waan kusoo dhaweyneynaa. Xafladiina malaha halkaasay noogu soo gebagaboobaysaa waan malaynayaa. Waxaan se idin leenahay gacmo furan ku soo dhawaada, aqoontiinuna aqoon tayaysan ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.